له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo wada dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waa maalin sabtiya biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Waa ayaamahan ka jawaabi jiray su-aalaha ay naga soo weydiiyaan walaaluhu qanawaadka kala duwan, ardayda iyo dadka daalibulcilmiga, khaasatan su-aalaha ugu badan waxaan ka soo qoraa ama ka qaadnaa gabdhaha walaalaha ku jira teleconferenceka Banaatulmuxsinaat. Hadda ilaa 700 oo gabdhood baa ku jira iyo ragba, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaa kale oo aan live ka nahay Baaburayaan iyo baababka kala duwan ee YouTube-ka. Dhammaantiin soo wada dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Su-aalaha maanta ilaa waxaan ka jawaabi doonaa waqtiga oo yar daraaddii, ilaa dhowr iyo toban su-aalood oo qura baan ka jawaabaynaa, leanna waqtiga aada noogu yar. Hadda annaga East Africa waxay leedahay 5 daqiiqo labadii maalinimo, labada iyo barka ayaan kaga bixi doonaa. Dhowr iyo soddonkaa daqiiqa baan haysanaa biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Wixii kale ee naga qabiyooba maalinta salaasada baan iyana live usoo gelaynaa. Ardada wixii halkan liveka Baaburayaan iga weydiiyana, markaan hadda dersiga dhammayna baan qori doonaa, salaasada baan su-aalihiina kusoo dari doonaa, maadaama hadda aanan waqti badan u haynin. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Soo dhawaada dhammaantiin, waa barake maaratay waa barakaysantiin. Khayr baanu Ilahay idiin weydiinaynaa. Qofka Ilahay diintiisa doonaya inuu fahmo oo wakti ku bixinaya dhegaysiga diintiisa waa wax aad iyo aad loogu farxo. Marka soo dhawaada. Su-aasha koowaad, sheekh maaratay Daacad, soo daaba, Ilahay ku barakeeyo.
Jazaak Allah sheekh. Assalaamu calaykum sheekh, mawlidku ma bannaan yahay mise ma bannaan?
Su-aasha koowaad waxay leeyahay wiil ku jira qolka Banaatulmuxsinaat oo dadka ducaadda oo qurbaha jooga ayaa wuxuu leeyahay, mawliidka sheekh ma la samayn karaa? Cunto ma la maaratay ma la karin karaa? Ma lagu bixin karaa? Qaarkood khaasatan qurbahan joogno, dadka qaarba gobol bay ka yimaadeen, dadka qaar baa aaminsan oo aan weli hawshaa maaratay ka maaratay aaminsan in la wado. Marka sheekh, sidee bay noqonaysaa arrintaasi? Alxamdulilah wakafaa wasala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Arrinta ku saabsan mawliidka waxa uu uga jeedaa waa xuska dhalashada nebiga sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Asalka diintu maaha qofku wuxuu caqligiisa ka keeno. Intaynaan daliilka naska u tegin, daliilka caqliga ah ayaa muhima inaynu ku wada hadallo. Aslan sharciga islaamku waa wax Ilaahay iyo rasuulkiisu inoo sheegaan. Waa sababta salaadaha subax aan laba ragcadood u tukanno, waa sababta salaada maqrib aan saddex ragcadood u tukanno, waa sababta salaada cishaaye aan afar u tukanno, ta duhur afar u tukanno, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, ta cishaayena aan afar u tukanno. Salaadaha lama kordhin karo. Salaada maqrib lama tukan, lama kordhin karo, ta subaxna lama kordhin karo. Qofku ma odhan karo salaaddii subaxee labada ahayd anigu waan ka badsanaya, ma odhan karo, leanna Ilaahay ayaa khidaabkiisa uu inagula khidaabay sharciga islaamka sida uu isagu doono inaan addoommo isaga nahay u hoggaansan, isaga ayaan ka qaadanaynaa. Taasi waa daliilka caqliga ah. Amaa daliilka naska ah, sharciga islaamka waxaa soo arooray oo rasuulka ka sugan saxiixaynka sala allahu calayhi wasalam, man axdatha fii amrina hada buu rasuulku yidhi, diintan dhammayska tiran ee aanu idiin keennay, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina buu Ilahay yidhi. Maalintaa Carafaa la taagnaa, bishu 9 bay ahayd, ciid bay ahayd, nebigu dhowr iyo 80 cushu sii noolaa. Aayaddaasi halkaasay kusoo degtay, waxay kusoo degtay maalintii yowmulxaj alakbar ama maalintii sagaalaad, labadaba waa la yidhi. Marka Ilaahay wuxuu yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan diintiinii idin dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydii oo islaamka iyo iimaankaa baan idinku dhammaystiray oon idinku taam yeelay.
Waradiitu lakum alislaama diina, islaamnimadaa dhammayska tira inaan idin siiyey baan diin idinka raalli noqday. Wixii aa ku soo darsataan waa laydinku celin. Lidaalika saxiixaynka waxaa ku sugan man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu, ninka ku soo dara diintayada waxaan ka mid ahayn, waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun, waa lagu celinaya maalinta qiyama, wejigaa lagaga dhufanaya. Saxiix Muslimka iyo sunanka waxaa ku sugan man camila camalan laysa calayhi amruna, ninka sameeya camalan arrinkayaga diintayadan ka mid ahayn, hee, fa huwa raddun, waa lagu celinayaa kaana. Sidaa daraaddeed nusuustaasoo dhami waxay sheegaysaa in diin loo yaqaano wixii Nebi Maxamed sameeyey. Marka mawliidka laga hadlayo, dhalashada nebiga iyo dhalashada carruurta inuu samayno iyo dhalashada aabbaha aad u samayso iyo ta hooyada, waa caqiide ka timi nasaara. Nasaarada ayaa waxa ay u dabaaldegaan dhalashooyinkooda, dhalashooyinka waalidkood, dhalashooyinka dadkii dhintay ee agtooda ku weynaa, waana camal laga keenay. Lidaalika xataa culimada kuwa bannaynaya mawliidka ayaa sheekha iska leh Tuxfaha oo dhowr iyo maaratay 20 ama dhowr iyo toban mujalad ah, waa minhaajka sharaxiisa waxaa la yidhahdaa Ibnu Xajar maaratay Haythami, Ibnu Xajar Haythami baa la yidhahdaa, ama Shaaficigii yaraa, waa nin faqiiha, waa ragga banneeya mawaalidda ee muta'akhiriinta ah, waa nin caalima, laakiin caalim kastaaba wuxuu leeyahay simbiririxo. Sheekhaasi marka uu doonayo mawliidka inuu banneeyo, waayo cilmiga in dadka lasoo bandhigo, cidda wax diidan iyo cidda wax ogol, waa ammaanada cilmiga ka mid taha. Wuxuu leeyahay nacam, mawliidku wax sunno ah oo xadiisa ku soo arooray, wax qur-aan oo ku soo arooray lama hayo, laakiin waxaanu qiyaasanaynaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu Madiine yimi ee loo sheegay maalinta cashuuraha in nimankii Yuhuuddu soomi jireen, ee la yii rasuulku yihi maxaa u soomaysaan? Waxay yidhaahdeen waa maalintii Nebiyullaahi Muusa Ilaahay uga gargaaray Fircoonoo, waxaanu doonaynaa inaanu weyneyno maalintaa daraaddeed ayaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa. Nebigu wuxuu yidhi naxnu axaqu, annaga ayaa idinkaga mudan bimuusa maaratay minkum, idinka iyo annaga, annagaa Muuse u dhow oo maanta sharcigii rasmigaa haysana. Nebigu markaa waa soomay, waayahay. Marka waxaanu ka qiyaas qaadanaynaa haddii nasaara ay Ciise dhalashadiisa soo dhoweysay, annana waxaanu leenahay Nebi Maxamed ayaa dhalashadiisu ay ka mudan tahay. Waxaasoo dhami waa ood iyo cadaad iyo juf iyo maaragtay wax yacnii aan diinta Ilaahay ku habboonayn, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ciddii iga tala qaadanaysa, maadaama rasuulku aanu samaynin oo Abubakar samaynin oo Cumar samaynin oo Cuthmaan samaynin ridwaan ullahi calayhim dhammaantood wa sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, oo Cali ibn Abi Daalib samaynin oo saxaabadii samaynin oo salafkii koowaad samaynin oo taabiciinta taabiciintooda aanay samaynin oo taabiciintii kale samaynin, ee markii dhowr boqol oo sano hijrada la gaadhay nimankii Faadimiyiinta ahaa ee Maqrib dhulka waqooyiga Afrika qabsaday, markii dambena Masar qabsaday, ee yacnii khuraafaadlayaasha ahaa, arrintan iyagu ay keeneen. Nimanka Faadimiyiintana niman baadiniya ay ahaayeen oo culimmada oo dham ay radiyeen, xataa qaarkood la gaalaysiiyo walciyaadu billah waxyaabaha ay diinta kusoo darriyeen. Waxaan leeyahay qofkii iga tala qaatow, inagoo nebigeenna jecel sala allahu aleyh wasalam, in nebiga dhalashadiisa loo dabaaldegaa wax daliila looma hayo, diintuna ma ogola. Laakiin waxyaabaha lagu ogolaya waxaa ka mid ah inaad nebiga ku sallido. Ninbaa saxaabadaabaa nebiga u yimi, wuxuu yidhi ka warran haddaan noloshayda rubuc nebiga ku salliyo maalintii, marka waqtigayga loo qaybiyo afar meelood meel, haddaad doonto ka kordhi buu yidhi. Haddaan maalintay noloshayda o dhan kala barh ku salliyo haddaad doonto, adaan salliga nebigaan wax u yeelayaa buu yihi, cibaadadeeda o dhan marka laga rabo wixii laigu waajibiyey. Marka rasuulku wuxuu yidhi haddaad sidaa yeesho dembigaagana Ilaahay wuu dhaafi, hamiga iyo murugna weligaa kugu dhici mayso. Marka inaad sanadkii maalin tiraahdo mawliidka oo nebi salliya iyo maxaan ku dhahdaa qasaa'id la qaado baan sanadkii ku weyneynaya, noloshaadoo dhan nebiga ku salli, habeenkii ku salli, maalintii ku salli, salaadaha gudahooda ku salli, ila cibaadadii baa ku soo aroortay. Marka waydinkaa, wallahu aclam. Salliga nebigu sala allahu alay wasalam waa cibaado mustaqila, waxa weeyaan wax sanad lala sugan maaha, wax bil lala sugan maaha, wax dhalasho lala sugan maaha.
17-ka ragcadood ee waajibkaa aynu tukanno, salaad kasta ataxiyaadkeeda waa rugni min arkaani salaa haddaynu nahay madhabka Shaaficiga, oo a'immada selafkuna ay ku waafaqsan yihiin sida Albani iyo dhammaan maaratay. Marka halkaa ha laga miiso, wallahu aclam waxkam.
Jazaaka Allah sheekh. Su-aasha labaad wuxuu leedahay, Nebi Maxamed hooyadii iyo aabihii ma fatra ayay ku jiraan mise ahlu naar?
Waay, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay walaalkan su-aashan nin baa iga soo weydiiyey qolka Banaatulmuxsinaat. Wuxuu leeyahay walaalkeen, culimo ayaa waxay nagu tiri dadkii Nebi Maxamed markii lasoo diray sala allahu calayhi wasalam dhintay ee mushrikiinta ahaa labaa loo qaybiyaa, labo ayaa loo qaybinayaa. Labadaa qolo, qolo waa qolo Nebi Maxamed uu xujadii ku ogo xaqii diiday, sida Abulahab iyo Abu Taalib iyo, oo xaqii baa la gaarsiiyey. Qolyana waa qolyo iyagu aan xaqa soo gaarin oo xilligii fatrada noolaa. Dadka labadaa ma loo qaybinayaa mise loo qaybin maayo? Nebi Maxamed hooyadii iyo aabihii ma naartay ku jiraan mise jannada? Maxaa sheekhow arrintaa aad ka leedihiin? Alxamdu lilah wakafaa wa sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Su-aasha koowaadee ah, walaalaha sheergareeya, ilahay idin barakeeyo. Qof walowba sheergaree ama ku sheergaree boggaaga ama bayjajka kale ee dadka fara badani joogaan ku sheergaree, si xaqu uu gaadho iyo wanaaggu dadka oo dhan. Dadku xumaanta ayay sheergareeyaano, dabeedna dadka oo dhan baa maaratay dhegaysta oo wixii xumaantaabay isugu qayshadaan. Innagu xaqa aan isugu qayshanno oo dadka aan maaratay sheergarayno, ka faa'iideyso. Yacni su-aashani waxay tahay, nacam, wakhtigii nebiga lasoo diray sala allahu calayhi wasalam dadkii nebiga ka horreeyey ee aan xujadiisa dhegaysan labaa loo qaybiyaa. Dad diintii hore haystay oo kitaabkii Towraad ama Injiil Nebiyullaahi Ciise rumeeyey ama Nebiyullaahi Muuse rumeeyey oo ahlu kitaab ahaa oo xujadii iyo xaqii soo gaadhay waa kow. Dad ay ka indiraastay sida mushrikiintii Carbeed iyo dadkii reebaadiye ahaa aan diinba Ilaahay subxaana wa tacaala ka horreysay siinin. Nebi Maxamed baabaa ka mid ahaa, maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaa wainaka latahdii ilaa siraadi lmustaqiim siraadi illahi aladii lahu ma fi samaawaati wamaa fi lard alaa ila allahi tasiiru lumuur. Nebigaa lagu yidhi. Marka dadkii aan kitaab iyo sunnatoona aqoon, xujo horena soo gaadhin, waxaa la yidhahdaa waa ahlu fatro, oo Ilaahay ilaa xujada uu ku oogo. Waxyaabaha diinta qofka lagu ciqaabo waxaa ka mid inuu cilmi u leeyahay. Ilaahay cudurdaar buu dadka siiyaa, lianlaa yakuuna linnaasi cala allahi xuja, siaan Ilaahay xujo aanay ugu noqon. Sidaa daraaddeed dadkii aanay diini soo gaadhin waa ahlu fatro. Alla Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi, wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula, cadaabi mayno cidna ilaa aanu rasuul yacni xujada ku ogow soo diro. Sidaa daraaddeed dadkii mushrikiinta ahaa ee nebiga wakhtigii lasoo diray ka hor noolaa, diinina aanay soo gaadhin, sida mudlaqa ah waxaanu leenahay waa ahlu fatro. Qof way dhici kartaa Ilaahay inaga ogyaho xujadu gaadhay inuu jiro, kaas annagu ka hadli mayno. Laakiin sida caamka ah maalinta qiyaame ayaa laynoo sheegay inuu Ilaahay samayn doono amar, amar buu samayn doonaa. Axaadiista qaar waxaa kusoo aroortay in la odhan doono naarta gala, hadday diidaan waxa weeyaan amarkii Ilahay bay diideen, hadday yeelaanna Ilahay janno uga dhigaya. Yacni waa mawduuc dheer, wakhti hadda uma hayno. Ilaahay wuxuu imtixaami doonaa maalinta qiyaame buu imtixaami doonaa. Qofkii imtixaanka Ilaahay ka soo baxa walahu ljanna ayuu leeyahy, qofkii imtixaanka Ilaahay ku dhaca waxa weeyaan naarta ayuu leeyahy. Sida adduunkaba laynagu imtixaamayo, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Sidaynaba imaka aynu imtixaamanahay oo dadka qaarna imtixaankaa jannada ugu geli doonaan, qaarna ay naarta ugu geli doonaan, dadkii ahlufatrada ahaa maalinta qiyaamaha Ilahay imtixaami doonaan. Taasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad ee ka dhalanaysa, Nebi Maxamed aabbihii iyo hooyadii ma ahlufatraayo dadkaasay ku jiraan oo waa la imtixaami doonaa mise kuma jiraan? Aan tafsiil gelini nebiga sala allahu calayhi wasalam axaadiis baa ka soo aroortay inuu yidhi hooyaday Ilaahay waxaan weydiistay in aan u dembi dhaaf weydiiyo, waa lay diiday. Waxaan se weydiistay inaan soo booqdo qabrigeeda, waa lay idmay. Waa axaadiis saxiixa. Marka hooyadii rasuulka dhashay sala allahu calayhi wasalam Sidaas buu rasuulku yidhi. Waxaa kaloo soo arooray axaadiis nebiga ka sugan, nin baa u yimi, markaasaa wuxuu yidhi aabbahay xagguu joogaa? Nebigaa su-aala la weydiiyey. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ah aabbahay xagguu jiraa, aabihiina wuu dhintay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi aabbahay iyo aabbahaba naartay ku jiraan. Axaadiistaasina saxiix Muslimkii iyo keyrkiibay ayay ku soo arooreen. Marka axaadiista noocaasa nebiga sala allahu alay wasalam waa nigii nidhi dadka qaarna fatradii iyagoo ahlu fatra caam ahaa, khaas ahaan waxaa laga yaabaa inay xujo inay diintii soo gaadhay, Marka cid walba waxyaabaha qeybkee inaga maqan wixii rasuulku yidhi un baynu ku gaabsanaynaa. Xadiiskaasi waa sugnaaday, aabbaha iyo aabbahaba naartay ku jiraan walciyaadu billah. Waxaana laynagu addoonsaday wixii nebiga ka sugnaada inaynu diin ka dhigano. Hooyadiina waxaa ka sugan xadiiskaa in nebiga loo diiday sala allahu caleyh wasalam inuu dembi dhaaf weydiiyo, laakiin loo ogolaaday in uu booqdo. Waayahay, si guud haddaba culimadu wax badan bay ka yidhahdeen. Culimada qaar waxay yidhahdeen xadiiskan rasuulku uu yidhi aabbahaa naarta, aabbaha iyo aabbahaa naartay ku jiraan, waa intaan nebiga loo sheegin. Culimada qaar baa yidhi waa intaan nebiga loo sheegin buu xadiiskaasi ahaa in dadka ahlu fatrada ah xukunkooda laga joogsanayo, oo waxay leeyihiin aayaddaa ka dambaysay xadiiska, aayaddan odhanaysa wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula, ilaa ummadda aanu rasuul u diro cadaabi mayno, aayaddaa ka dambaysayoo xadiiskaa horreeyay bay yidhahdeen culimada qaar. Siday doontaba ha noqotee umuuraha waynu ka gaabsanaynaa, umuuraha culimadu ay maxaan ku dhahdaa ku murmeen waa ku gaabsanaynaa. Laakiin ahlu cilmiga kuwa muxaqiqiintii waxay leeyihiin axaadiista rasuulka ka sugan eele aabbaha iyo aabbahaaba naartay ku jiraan aayadda way ka dambeeyeeno. Aayaddu yacni maaratay suuratu maxaa la yidhaahdaa Israa waa suura makiya, axaadiistana nebigu wuxuu joogay Madiina, adilo badanna way keeneen. Marka arrintaas Ilaahay baynu odhanayna wallahu aclam waxkam. Nebiga aabihii iyo hooyadiiba jannada ayaynu la jecel lahay, laakiin waxaa ka mudan in nebiga aabihii hooyadii jannada lala jeclaado in Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay yidhaahdeen shareecada in la qaato ayaa iyadana ka mudanoo shareecada ayaa wax walba inooga mudan. Marka intaas baan kusoo gebagabeynaya, wallahu aclam waaxkam.
Jazaak Allah sheekh, adoo soo koobay su-aalaha badan awgeed. Gabadhan walaashay waxay leedahay ma bannaan tahay sheekh meel ay dumar joogaan laakiin codkaygu rag ay maqlayaan inaan ka muxaadaraya ama hadalka soo jeediyo? Soo dhawo.
Alxamdulilah wakafaa, wsala allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Dumarka codkoodu cawro maaha. Ibnu Xajar Casqalaani culimadiisu dhowr kun iyo something bay ahaayeen, waxaa ka mid ahaa 17 dumar ah. Caaisha radia allahu canha waa qofka toddobaad ee ugu xadiiska badan leh, waxay lahayd xer ay xadiiska barto. Marka gabdhuhu codkooda iyagoo khayr sheegaya haddii la maqlo wax dhibi kuma sugnaa. Dumarka rasuulka fataawahoodu maxaan ku dhaha saxaabadoo dhan iyo salafkii ayaa fatwo u doonan jiray oo ay u fatwoon jireen. Marka dumarku codkoodu wuxuu cawro yahay marka ay ka baxaan xuduuddii sharciga lahayd. Falaa takhdacna bilqowl fayadmac aladii fii qalbihi marad baa Ilahay yidhi. Marka in qowlka marka xumaan iyo rag soo jiidasho lagu sameeyo cawro iyo ceeb buu noqonayaa, sharciga Ilaahayna uma banaana. Codka dumarkuna xijaab buu u baahan yahay iyo khayr. Sidaa daraaddeed marka ay noloshu caadiga tahay codka dumarku maaha cawro, ee wixii macruufa ee gabadhu ay su-aal dhakhtarkeeda weydiinayso, dadka weydiinayso, macalinka weydiinayso, iyadoo hadday macalimo tahay dadka u dhigayso, waa wax bannaan. Wallahu aclam waxkam.
Jazaak Allah. Oday ayaa xaaskiisa aad ugu gacan adag, xaasku waxay haysaa lacag uu odaygu leeyahay, marka maka isticmaali karnaa wixii daruuriyaada u baahan tahay?
Alxamdulilah wakafaa. Odaygaas gacanta adag leh nebigaa la weydiiyey sala allahu aleyh wasalam. Hinda bintu Cutba oo Abu Sufyaan ibnu Xarb ibnu Umaya ibnu Cabdishams ibnu Cabdimanaaf uu qabay baa tiri odayga Abu Sufyaana waa nagu gacan adagi. Dumarkuna inay raggooda ka sheegtaan wax dembiya maaha haddii cillo sharciga ay ku soo aroortay, waa xanta bannaan weeye. Sidaa daraaddeed odaygaa gacanta adag leh sida Abu Sufyaan rasuulku wuxuu ku yidhi wixii aad u baahan tahay ee carruurtaadu ay u baahan tahay ee macruufa ka isticmaal buu rasuulku ku yidhi. Laakiin waa wadaadkaa kuu baneeyey xoolo halkan intaad ku ridato reerihiinii iyo gurya ka dhiso lama ogola. Ama xoolihiisa aad hayso, biilka wixii kaa dhiman iyo kirada gurigaaga iyo carruurtaada caafimaadkooda iyo aradbeelkooda wixii macruufa, maadaama uu carruurtiisa ay waajib ku tahay nafaqadoodu, in xoolaha ninkay hayso nafaqadii carruurta ay uga dhammaystirto diinta ayay ka mid tahay. Wallahu aclam waxkam.
Isla su-aal taas ku dhow sheekh, oday baa gacan adag, Xaaskiisa markan ma samayn karta in biilka ay wax ka beeqaamiso oo meel dhigto?
Alxamdulilah wakafa. Gabadhan labaad waxay leedahay biilkii uuna siiyey baan anigu waxoogaa kala shaxaatayoo aan wax carruurtayda meel uga dhigaya, ma bannaan tahay? Ha, waa bannaan tahay, laakiin shardi waxa ah odaygu marka uu biilka ku siiyo carruurta biilka sidii loogu talagalay waa inaad carruurta yacnihii aanad ceejin. Mar haddii carruurtii aanad ceejin, cuntadii loogu talagalay iyo dharkii loogu talagalay iyo gurigii loogu talagalay aad ka bixiso, ile biilkan aduu ku siiyey. Marka biilkaa uu ku siiyey markaad carruurtaadii iyo adigu naftaadii ka daryeesho, wixii kaaga soo hadha, ile waa biilkaagii odaygu aduu ku siiyey, inaad ama dahab yar ka gadato ama meel dhigato ama ilmahaaga aad yacnii ka xanaanaysood meel wax ugu ururiso, waa la ogoliyay. Wallahu aclam.
Jazaak Allah. Gabar ayaa hooyaday sheekh waxay u dirtaa biil, kadib hooyaday ayaa waxay tiri waxaan rabaa in ruuxaan laiga tumo, waxayna telefoonka igu dhiibtay qolyihii ruuxaanta tumayey, waxayna ii sheegay inaan soo diray lacag 200. Hooyaday ma u baari sameeya lacagtii ma diraa mise waan iska daaya dembi igu tahay?
Alxamdulilah wakafa. Gabartani waxay leedahay hooyaday ba ay korsatay keligay anoo ah, ixsaan weyn baanu hayaa, dhoof baan ku maqanahay, biilkeedi iyo nolosheedana dhulka iyo cirka midna uma ogoli. Hooyo waxay ictiqaadsantahay waxyaabo diiniyan aan habboonayn. Sidaa daraaddeed hooyo waxay tiri ilaa $200 oo laygu cuudiyaan doonayaa. Dadkii cuudin lahaa ama rooxaanta ka tumi lahaana telefoonkiibay igu dhiibtay. Hooye waxaan ku ihi bal anaa soo dirayay isug, lacagtii weli ma dirin sheekhow, inaan ku weydiiyaan doonaya. Hooye 200 mau diraa, maxaan sameeyaa? Alxamdulilah wakafaa, wsala allahu calaa Maxamedin wala ali Maxamed. Gabadhani waa gabadh ku dayasho mudan. Hooyooyinka iyo aabbayaashaba in loo ixsaan sameeyo diinta ayay ka mid tahay. Ilahay qur-aanka wuxu uhi ucbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-a wa bilwaalidayni ixsaana. Yacni camalka ilaahay cibaadadiisa waxaa ku xiga in ilaahay inaad waalidkaa ixsaan u samayso. Waa cibaadada qeybta labaad bay soo gelaysaa. Waa kow. Sidaa daraaddeed horta in waalidkaa aad cirka iyo dhulka midna aanad u ogolayn oo aad u baarinimo samaynayso, ilaahay niyadaadana og yahay, khayr iyo wanaag baad ku sugan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa baanu adiga iyo ciddii kasta ee waalidiintood baari u ah ee wax siinaysa ilahay baanu weydiinana inuu jannada dabaal siiyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waalidka waxaa lagu adeecayaa waxay ku xiran tahay ma daaca, ma wax ilaahay ogol yahayba mise waxaan ilahay rasuulkiisa ogolayn. In rooxaan layska cuudiyo oo jinka hooyadaa ku jira inta la sasabo, xoolo loo qalo, timir iyo salool loo sameeyo, cadar furcasana lagu jebiyo oo rooxaantii la maslaxo, waxa weeyaan waa dembi iyo dulmi weeye. Rooxaantaasi xataa adiga ayay hadhow kusoo gaaraysaa. Dadka faamiliyada rooxaamaha maslaxa, rooxaanta waa la yska dhaxlaa, oo markii hooyadaa iyo ayoyooyinka rooxaanta garabka laga tumi jiray maxay doonayaan la odhan jiray, gabdhaha iyo wiilasha jiilka soo socdana way ku qooqayaan. Wa kaanuu rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljin fazaduhum rahaqa. Qooq bay ka qaadayaan inaad magan gashaan oo xoolihiina siisaan. Lidaalika gabartan waxaan leeyahay naftaadana dhibaato ha u geysan, hooyadaana ha ku joojin dadkan. Adiguna waxay hooyadaa doonaysaa waa macsi, ha ku adeecin. Xoolaha aad ay ku leedahay hooya rooxaan baan iskaga qabanaya, adigu ha bixin. Xoolo islaantu ay leedahay waxyaabaha kale aad u dirto, hadday iyadu markaad ka wacdido ay rooxaanta iskaga qabanayso adigoon u ogolayn, iyada ayaa taasi dembi ay ku noqonaysaa, adiguna wax dembiga kuma lihid. Laakiin iminka xoolo adigu aad leedahay dad jin doonaya inay maslaxaan oo xoolo u gowracaya oo ilaahay shirkigiisii iyo in caqiidadaadii burto samaynaya, ha ku adeecin. Laa daacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Wallahu aclam. Tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan.
Jazaak Allah sheekh. Su-aashan kale waxay ku leedahay sheekh, ma bannaan tahay sheelada madaxa lagu duubtay iyo cabaayad aan jirkayga ku dheganayn xijaab ma tahay? Soo dhawo.
Iigu celi.
Sheelada madaxa dumar ku duubtaan iyo cabaayad aan jirkayga ku dheganayn xijaabka rasmiga ma tahay? Soo dhawo.
Alxamdulilah wakafaa wsala allahu calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Maya, xijaab maaha. Cabaaya gabdhuhu hadda way fududeeyeen xijaabkii sharciga ahaa. Xijaabka sharcigii ilaa shuruudo 5 ama 6 ah ayuu leeyahay. Xijaabka sharciga ahi waa maro waasica, waa kow. Marka maryaha jidhka xagga hoose aad ka xirato, ama googarad ha noqoto ama kastuuma ha noqoto ama maryaha hoose dumarku ay maaragtay ku xidhaan, maxaan ku dhahdaa maaragtay aasahooda ha noqotee, maryaha hoose ee shicaarka loo yaqaano markaad xidhato, xagga sare gabadha walaasha ee muslimadda waxaa laga rabaa maro weyn baa laga rabaa, oo maxaan ku dhahdaa hadday diri xidhan tahay iyo hadday maxaan ku rahdaa, xiran tahay tooba, maro weyn oo ka sarraysa ayaa laga rabaa. Maradaasi shuruuday leedahay xijaabka, maradaasi shuruudo ayay leedahay. Marka cabaayad keligeed in lagu socdo, qoortana wax yar lagu xidhaa, cabaayaddu tasifu jidhka way safeynaysaa. Waxaa looga jeedaa cabaayadda keligeed markaad ku xidhan tahay, gabadha naasaheedii baa loo jeedaa, caloosheedii baa loo jeedaa, qaarkeedii dambaa loo jeedaa, gacmaheedii baa loo jeedaa, sida qamiiska aan xidhanay oo kale. Haddana qamiiskaygani jidhkayga oo dhan macnaha maratay waa loo jeedaa. Laakiin dumarku way ka duwan yihiin. Dumarku, yacni raggu dumarka way fiiriyaan, quruxdooda ayay fiiriyaan, ishay la raacaan. Marka gabadhan isha marka lala raaco, inaan gabadhii wax cawro ah oo jidhkeedii ka muuqataa jirin baa xijaabka shardi u ah. Shardiga koowaad, maradu waa inay waasic tahay, waa inay maro culus tahay, waa inaanay indhuhu ka dusin, waa inaanay jidhka ku dheganayn, waa inaanay unsi iyo cadar lagu shidin, waa inaanay thiyaabu shuhra ahaynoo maro ishu jiidanaysa oo birbirqaysa ama dahab u eg ama dheeman u eg oo markay xirato dadkao dhami ay soo fiirinayaan, waa inaanay ahayn. Hadda bul fiirso, marka marada noocaasi ee waasica ee jidhkao dhan, maxaan ku rahdaa, maaragtay asturaysa, ee qaarka sarena weliba khimaar guud laga rabo, markaad xijaabkaa weyn xidhato baa dushana lagaa rabaa qoortii iyo laabtii in maro kale oo khimaar la yidhaahdo, maaragtay in qofku uu khimaar samaysto ayaa laga rabaa. Qur-aanka iyo sunnadaba way ku sugan tahay xijaabka guud mooye in khimaar kale uu ka sarraynayo. Amaa wejiga, isagoo culimadu isku khilaafsan yihin, wejiga in niqaab lagu xiraa gabartii doonaysaa waa sunne, laakiin sida raajix ah waajib maaha oo gabadha wejigeeda way faydi kartaa. Amaa jidhkeeda kale, gabadhi inay cabaayad yar oo sida qamiiskaygaas kale aan u xiranahay, qoortana sheelad yar ay mariso, maaha xijaabkii sharciga ahaa. Waxaad ka fiicantahay kuwa qaawan. Iimaankuna waa derajooyin. Marka derajadii iimaankii lagaa rabay iyo iltisaamkii waxbaa ka dhimanaya. Gabdhuhu Ilahay ka baqdaan oo xijaabkii sharciga ahaa haw soo laabtaan. Wallahu aclam waxkam.
Jazaak Allah. Su-aaltaa ku dhow, gabadh walaasheena waxay leedahay: waxaan ka shaqeeyaa meesha lagu xanaanay dadka curyaamada ah. Xijaabka kor waan qaadan karaa, maradii kor, laakiin hoos wixii tir ma qaadan karaa, goonadii ma qaadan karaa, surwaalka waaweyn kuwa Bakistaaniyiinta oo asturaya?
Alxamdulilah wakafaa. Waxaa jira gabadhan waxay ka shaqaysaa care ama nursing oo kale weeye, dad disability leh ama dadka naafadaabay la shaqaysaa dhakhtar ahaan ama xanaano ahaan. Sidaa daraaddeed waxay tihi isbitaalka aan ka shaqeeyo iyo meesha aan ka shaqeeyo xijaabkaygii xagga sare waa lay ogoli, laakiin xagga hoose maradan xijaabkee weynee ballaadhan lama ogola, leanna hygiene-ta meesha dhakhtarka, hygiene-ta qofkan qofku uu daweynayo ayaa la doonayaa in maryaha uu xidhan yahay khafiif yihiin xagga hygiene-ta. Sidaa daraaddeed aniga dadka kale la shaqeeyaa surwaallo ku dheggan bay xiran yihiin, anigase waxaan xirtaa goono surwaal laga dhigay oo cagaheeda la kala gooyey oo faadfaada oo cawradayda asturaysa oo aan waxba looga jeedin. Taa ma ku shaqayn karaa? Haa, wax dhibaatay kuma sugna, waa daruura, wadaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Maadaama aad shaqaysanayso, ubadkaagii wax siinayso, meeshaad ku nooshahay, inaad cayr qaadato iyo ood tiraahdo xijaab baa lay diiday, iyo inaad dhididkaaga iyo dheeftaada cunto oo naftaada aad waajibkeeda ka soo baxdo oo qof dadka ay la shaqayso iyo dowladda haysaaba sababtii ay sharciga kuu siisay gudanaysa inaad tahay, diintay ka mid tahay. Diintaasna waxaa waafaqsan in xijaabkii sarena lagu ogol yahay, kii hoosena goono weynoo yacni aan waxba laga garanayn, laakiin lugaha ka kala go-an oo lugaha sidii surwaal looga sameeyey oo cawradaadii astursa, sida saraawiisha balballaadhan ee dumarka Bakistaanta iyo Hindidu ay xidhaan, wax dhibaatay kuma sugna. Waa daruura, wadaruuratu tubiixu lmaxduuraat, wadaruuratu tuqadaru biqadariha. Maradaas marka intaad dhakhtarnimada ku jirto baad isticmaalaysaa, laakiin markaad dibadda uga soo baxdo waa inaad xijaabkaagii caadiga ahaa aad kusoo laabataa, ila taa daruura lagugu baneeyey, daruuradana waxaa lagu qadaraa qadarkeedii. Wallahu aclam waxkam.
Jazaak Allah. Maamada waxay leedahay: odaygaygii shaqadii wuu diiday, welina ma gaarin da'dii uu ku shaqeeyay oo shaqada uga fadhiisan lahaa. Hawlihii oo dhan baa igu soo kulmay, hawshii, shaqadii iyo carruurtii way nagu adagtay. Sheekho, maxaan sameeyaa?
Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed. Odaygii isagoon retire garaynin oo xilligii da-dii gaarin retirementka ee shaqada loo diidayey, isagoo shaqayn kara, reerkiina u baahan yahay, hooyadii u baahan tahay, xoolo isaguu leeyahayna aanay haysan. Ila odagu hadduu intuu shaqeeyey berigii hore uu yidhahdana xoolaan ku noolow, xaq buu leeyay. Marka isagoo weli xilligii shaqada ku jira oon weli retire garaynin oo shaqadii ila waa loo ogoliyay, weli caafimaad qaba, carruurtiisi iyo reerkiisi u baahan yihiin, kiradii iyo laga rabo nafaqadii, kasoo fadhiisto isagoo, waxay gabadhani xaq u leedahay in isaga iyo iyadu isu raacaan lajno culimo ah oo magaaladay degan yahayna dacwadeeda inay u sheegato.
Ninka asalkiisa mar hadduu carruur iyo xaas leeyahay, waxaa waajibku waa inuu shaqeeyo. Waajib bay ku tahay inuu shaqeeyo hadduu awoodi karo oo dawladdii u ogoshahay goobtaa uu joogo inuu ka shaqeeyo, waajib bay ku tahay. Sidaa daraaddeed hadduu ninkii iska diido, gabadhu waxay xaq u leedahay, gabadha waxaa lagu qabaa inuu nafaqeeyo iyo inuu sariirta, maxaan ku dhahdaa, kaga farxiyo. Marka nin baa gebiyeyoo gabaygu maaratay waxoogaa waa gabay qaawan oo idiin sheegi maayo. Wuxuu yidhi alaab iyo adduun baa lagu qabaa naag la guursaday. Gabadha waxaa lagu qabaa in nafaqadeediina iyo carruurteediina uu ninkii wixii uu awoodi karo, qadra istidaacatihi, laa yukalifu lahu nafsan illaa wuscaha, wuxuu awoodi karo inuu siiyo, sariirtiina inuu kaga farxiyo. Labadaa haddii uu ka soo bixi kari waayo, gabadhina aanay ugu safraynin, waxay xaq u leedahay intay qaadiga u tagto in ay warqadeeda ka qaadato, la fasaqo. Xaq bay u leedahay. Marka gabadhaasi haddii nin sidaa aad usaashu aad sheegayso, waxaad xaq u leedahay inaad qaadiga u tagto. Wallahu aclam waxkam.
Jazaaka Allah. Maamada waxay leedahay laba wiil ayaan haystaa, midna waa 20 jir, midna waa 16 jir. Ninkayga waxaana kala tagnay iyagoo aada u yaryar. Telefoonku ma ogoli inay la hadlaan, ma bannaan tahay, sheekh? Alxamdulilah wakafaa, wsala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Walaashani waxay leedahay laba ilmoodoo midna 16 jir yahay, midna 20 jir yahay baan dhalay. Nin baan u dhalay, waanu kala tagnay. Ilmaha yar ka 16 jirka markuu sanadii 8 bilood jiray baanu kala tagnay. Macnaha 14 sannadood bay kala maqnaayeen. Maadaama aanu si xun ku kala tagno oo ilmihii uu igu caawin waayey, anna waxa aan ku sameeyey telefoonkii baan ka bedelay oo uma ogolaanin inuu carruurtiisa la soo xidhiidho. Sideed intaa ay caqliyaysteen hadda midna waa 20 jir, midna waa 16 jir. Sheekhow, arrintaa sharcigu muxuu ka qabaa? Alxamdulilah wakafaa, wsala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Sharcigu wuxuu ka qabaa ma banaana inaad carruurtaa aabbahood u diido, ma banaana. Taa macnaheedu maaha isagu wixii uu dayacay, hadduu carruurtiisii nafaqadoodii iyo wixii Ilaahay waajibka uu saaray, mar hadduu qof caafimaad qaba oo shaqaysta oo dhidido uu yahay, ubadkiisa intaad korinaysay oo dhan isagu inuu kula koriyo oo nafaqadooda bixiyo baa waajib ku ahayd, baa waajib ku ahayd. Sidaa daraaddeed isagu hadduu dembi carruurtiisa ka galay oo carruurtiisii uu kula korin waayey oo nafaqadoodii uu bixin waayey, Ilaahay baa isaga dembigaa u haysta, isaga Ilaahay baa dembigaa ku xisaabinaya. Laakiin tit for tat bay yidhahdaan gaaladu ama dadka luqada Ingilishka leh, inaad adigu tii kaga fal celiso, adiguna inaad dambaabto oo aad kaga aargoosato in labadii carruur ahaa aanu la xidhiidhin, arrintaasi aday dembi kugu tahay. Marka isaga dembigii uu carruurtiisa iyo ubadkiisa nafaqadoodii uu ka galay Ilahay baa ku xisaabinaya. Laakiin ilmahan iyo aabbihii aabbanimaa ka dhexaysa, isaga ayaa dhalay. Sababt haddaanu adduunka isagu keenin oo Ilaahay sabab uga dhigin, waxa weeyaan may yimaadeen. Sidaa daraaddeed walaashaa waxaan leenahay wixii horena ka toobadkeen. Labadan carruurina waa dad waaweyn, labaduba waa qaangaadh, midna waa 20 jir, midna waa 16 jir. Maadaama ay qaangaadh yihiin carruurtaadu, si Ilaahay maalinta qiyaame aanay sabab ugu noqon naarta, ilay labadan ilmood idinku waa kala tagteenoo laba qofoo ajnabiya kala tihiin, laakiin wiilka 20 jirkaa iyo wiilka 16 jirkaa aabbahood inay baari u noqdaan Ilaahay baa amray, Ilaahay ayaa amray. Oo yacnihii ixsaanka waalidku waa waajib. Rasuulku wuxuu yidhi, xadiiskaasaan kusoo gabagabaynaya masaladeedi, dembi kasta oo qofka bini aadamkii uu adduunka ku galo, Ilaahay hadduu doono wuu ka cafiyaa, hadduu doonona aakhiro ayaa dib loogu dhigaa. Marka laga reeba hal dembi, hal dembi. Dembigaas waa kee? Waa cuquuqulwaalideyn. Qofku labadiisa waalid hadduu caaq ku noqdo ilmuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku asiibaa dembi adduunka ah buu Alla ku asiibaa, iyadoo loo dibdhigayo dembiga aakhire naartana. Marka dembi adduunkana Ilaahay ilmaha uu ku ciqaabo, aakhirana dib loo dhigayo, waxaa ka mid ah waa qadiicada uu labadiisa waalid gooyo. Marka walaashan, si labadaadan ilmood aad ugu soo tacabtay aanu Ilaahay ugu cadhoonin, adigana dembi kuugu gelin, iyaguna ubadka ay dhalayaan hadhow aanu dembigu ugu dhicin. Nin waxaa la yidhaha aabbihii maaragtay dili jiray ayaa wiilkiisii soo kaxeeyo, wuxuu yidhi: "War meeshaan joogaa waa halkee?" Markaasuu yidhi: "Aabba, waa halkaa." Been buu u sheegayaa.
Ma aha buu yidhi. Buurtii aabbahay aan ka riday dusheeda ayaad i geysay oo hawadaan dareemaya. Waa runtii, buurtii isagu aabbihii ka riday baa wiilkiisii ka riday. Marka wiilashaadan si adduunkana aanay u caarcaarin oo Ilaahay ugu ciqaabin, ubadkooduna aanu u noqon qaar iyaga caasiya, aabbahood iyaga dembigu ka galay Ilahay baa kula xisaabtamaye, adigu u ogolow inaanad carruurtaada dhibaato u geysan. Wallahu aclam wa axkam.
Jazaak Allah. Masaajid ayaan imi, salaada duhur baa lagu jiray, kadib waa salaada baa iga tagtay, janaasaa la keenay, salaada janaasa baan tukaday, kadib baan duhurka keligay u tukaday, ma banaanta?
Wax dhibaatay kuma sugnaa. Masaajidkay jamaca soo doonatay, waa laga baxay, kadibna salaaddii janaasaday dadkii la tukatay. Markay salaaddii janaasada tukatayna salaadeedii bay iska tukatay duhurka ahayd. Wax allaala wax dhibaatay kuma sugnaa, waa siday samayn lahayd. Wallahu aclam waxkam.
Jazaak Allah. Qof ayaan islaynay, anigana waan cafiyey, calooshaanan ka cafiyey anoona qofka u tegin, ma bannaan tahay?
Waa bannaan tahay, mar haddaad cafiday waa bannaan tahay, laakiin markaa iska hor timaadaan inaad salaanto, qofka salaanta ku bilaaba ayaa ka khayr badan ka wejigiisa jeediya. Marka wallahu aclam.
Kabaha, okay, jazaak Allah. Kabaha dhanka hoose ay u qoran tahay magaca Allah oo kale ma lagu socon karaa?
Kabayo waxaa jira magaca Ilaahay xagga hoose wax u eegay ay ku qoran yihiin. Haddii magacaasi la hubiyo inuu magaca Ilaahay yahay, waa in kabaha laga tirtiraa oo laga suuliyaa. Haddaan laga suulin karin ma banaana in la iibsadoba. Wallahu aclam.
Jazaak Allah. Su-aasha u dambaysa, nin ayaa xaaskiisa dila, mindi ayuu u qaataa, arrimo fara badan bay ka sheekaysay, soo dhawow, kale waa la socotay.
Nacuudu billah. Gabadhani waxay leedahay waa laba qof oo isqaba, ninku wuu dilaa xaaska, midi buu soo qaataa, hadduu doono biilkuu ka jaraa, wuu abuse gareeyaa, dhibaato badan buu ku hays maarata ku hayaa. Weligeedna gabadhu ma dacweynin. Sheekhow, gabadhaas maxaa arrinkeedu noqonaya? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Wuxuu noqonayaa gabadha arrintaasoo kale waa qadaa. Mar haddii ay familigii inay isqabayaan iyo inay kala tegayaan la rabo in laga fatwoodo, aniga fatwadayda arrintaas kuma godo. Lajnada magaalada joogta ee culimada ah, ama Hindida ama Soomaalida ah, u taga, xaalkiina u bandhiga, xaalkiina u bandhiga. Sidaa daraaddeed marar badan rag dabci xun baa jira oo rag dumarkooda ama xagga faraha kaga xun ama xagga afka kaga xun ama xagga maaratay, laakiin haddana marka loo eego dhaqaalaha kale iyo diinta kale iyo waxyaabaha ay ku haystaan uu wax weyn yahay. Wakadalika dumarka laftooda waxaa jira dumar raggooda ku baas oo haddana ninku aanu gabadh kale ku doorsan karin. Marka siyaabo kale loo eego, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, isagoo ragga la dardaarmaya, ninku gabadhiisa yaanu ku degdegin inuu furo. In ra'aa fiiha maaragtay, yani hadduu ku arko shar, shay shara hadduu ku arko, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu siiyey wax ka khayr badan oo uu ninka gabadha uu ku hayo. Sidaa daraaddeed qof yacni ceebka saliini ma jiro, ragguna ceebka saliin maaha, dumarkuna ceebka saliin maaha. Maadaama aanu labadan qof midna ceebka saliin hayn, in wixii laysugu dul qaadan kara laysugu dulqaato baa waajiba. Haddii laysu dul qaadan kari waayena, in culimada loo tago oo waxaani hadday yihiin wax xadkii ka baxsan in ninkii lagala hadlo, haddii kale warqadeeda looga qaado. Wallahu aclam waxkam.
Jazaak Allah. Sheekh, su-aalaha ugu dambeeya, masaajid salaadan gurigayga ku tukanayo muadin baa liiga waa dhameyn.
Imse su-aalood baa haray? Waqti ku dhamaada waa su-aashii u dambeysay bas waay.
Ducana ku dar, soo gabagabay, dad badan oo duca dalbanaya.
Haye, maasha Allah. Maxay su-aashu leedahay?
Salaada gurigaygan ku tukanayo muadin baa laga rabaa yaaqan.
Alxamdulilah wakafaa sala allah. Soo qof dumara maaha? Waayahay. Dumarka asalkooda inay adimaan looma ogola oo codkoodu uu ragga jinabi maqlo, laakiin hadday gabdhuhu meel gaara degan yihiin oo jamaacana ay rabaan inay tukadaan, tusaale ahaan xaflad aroos bay lahaayeen, waa gabdho khaas ah, waxay doonayeen salaaddii ay duhurka ama tii cishaaye ama tii maqribooda tukadaan, ama boarding bay ku jiraanoo waa hablo iskuol gaara ku jira oo waxay doonayeen inay salaaddii tukadaan, waxay inay mid gaari u aadaanto aadaan iyaga ay ismaqashiinayaan, jumhuurul culamaa way ogoshay. Hadday iska daayaanna iyaga aadaanku waajib kuma aha, sunnana kuma aha. Laakiin waxay culimmadu yidhaahdaan way aqimi karaan salaada, oo gabadhi inay mid ka midii tukiso salaadiina aqimaan, ilaa aqimka iyaga gudahoodiiba ayaa maqlaya. Taas baa maaratay fuqahadu maaratay ay soo dhoweeyaan. Wallahu aclam waxkam.
Jazaak Allah.
Intaas baan ku soo gebagabeynaynaa. Dad waxaan leeyahay gabdhaha subciska ee 30-ka daqiiqana siiyey, Ilaahay ha idin barakeeyo. Dhammaan banaatulmuxsinaadna waxaan leeyahay Ilahay idinna ha idin barakeeyo. Khayr baan idin rajaynayaa. Dadka kale ee qanawaadka naga soo weydiinaya su-aalaha, insha Allah su-aalihiina waanu qori, mar kale aanu ka jawaabi biidni illahi almawlaa. Dadka ducada doonayana Ilahay waxaan weydiisanaynaa qof waliba wixii dhib ku haya Ilaahay inuu dhibka ka qaado, dalkeenni Ilaahay badbaadiyo, badda laynagu haysto Ilaahay naga badbaadiyo, qulubta Soomaalida isu keeno.
Madaxda Soomaalida is haysata Ilaahay subxana wa tacaala tawfiiq uu siiyo. Ilaahay maaratay siyaasadda iyo maxaan ku dhahdaa shaydaan baa inagu dhex jire, Ilahay shaydaanka inaga badbaadiyo. Wajazakum Allahu khayr dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.